Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga mudan, meel kastood adduunka joogtaan, Allah inku xifdiyo, Allah inku barakeeyo, dhib oo dhanna Allah inka ilaalisho, fitanka adduunka socdana Allah inka badbaadsho. Walaalayaal, intiinii nala socotay maalmahan dambe, waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay Kasbo Gayaanka. Maantay waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrin bulshadu ama ragga Soomaaliyeed ama dhalinyarada guud ahaan markay haasaawaha ku jiraan ay aada uga cawdaan oo ay ka muujiyaan macnaha cabasho ay dumarka ay kula haasaawayaan oo haasaawuhu kala dhexeeyana ay aada uga cawdaan. Marka wiilasha Soomaaliyeed markay la haasaawayaan, inta badan way isku dayaan inay gabdhaha maskaxdooda iyo aqligooda hantaan. Laakiin ragga qaarkii markay gabdhuhu su-aal weydiiyaan, su-aashaasoo ah gabadhu markay kusoo wacdo laga yaabo inaad ka mashquulsan tahay, ama laga yaabo markay taleefkaaga soo wacdo inuu taleefkaaga busy yahay. Markaas ayaa waxaa lagu weydiiyaa su-aal ah: "Walaalow, xilligan xaggay kusoo daahday?" Ama "Walaalow, xilligan waa maxay ay soo wacaysid? Soo ma ayna balansaneen?" Ama su-aalo lamid ah oo kuwa ka ag dhow ayaa la weydiinayaa oo shaki abuuri karaa. Wiilashii inta badan ayakuna waxay is yidhaahdaan: "Gabadhan xilligan su-aashan ku weydiinaysa ee xilligan sidaa u maseeraysa, maxay tahay macnaheedu? Ayadoo banaanka aada joogtid oo guri la wada tegin ayay hadda su-aashaas ku weydiinaysaaye, xaalkeedu sidee noqon doonaa haddii guri la wada tago?" Inta badan ragga Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ma fahmaan markay ujeedka gabadha warkaasi uu leedahay, xaqiiqda ka dambaysa iyo waxa soo kadeedinaya warkaa ka keenaya ma fahansana dhalinyaradu. Saas ayay waxay meeshaas shaki inta kaga dhashay waxay is yidhaahaan: "Maxay xilligan su-aalaha u keenaysaa? Waayo xilihaagii ma aysan noqonin." Marka arrinkaa ayaan jeclaanay maanta inaan wax ka iftiimino oo dhalinyarada u bidhaamino. Laga yaabe taladu maalintii ay ku hayso ama talada ay ku taagan tahay inaada ka faa-iideysan, maalintii taladu ku seegtana aad fariqaniinsi iyo farta inaad hoos ka qanintid aada samaysaa. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, xaqiiq waxa ah inuu maseerku jiro, inkastoon ka hadli doono maseerka guud ahaanba, laakiin qeybtan waxay qusaysaa dhalinyarada markay banaanka joogaan ay hasaawayaan, maseerka yarkaah ee soo taabta ama gabdhaha xaggooda ka yimaada. Laakiin arrinka taagan wuxuu yahay gabadhii markay adig kugu soo jeedo ay intaasoo ragga iska soo indhasaabtay oo iska soo xirtay oo taleefanada iska dansatay oo ay yacni ay taleefonka mashquul ka dhigatay oo aan taleefonka aysan ka qabanaynin, oo adiga ay kugu soo jeesato oo adig kusoo wacayso, oo ragga dhalinyarada qaarkood markay adig in badan kusoo wacdo aad is leedahay: "Maxay in badan kuusoo wacaysaa gabadhan oo adig kaa rabtaa?" Markii su-aal ay ku weydiiso, su-aashaasoo ah: "Niyahow, busy waay taleefonkaaga, yaa la hadlaysay? Gabadha kalea la hadlaysay, maxay tahay xilligan ay ku dhahayso?" Iyo su-aasha kale ah, haddii gabadhaanu ay yacni control badan kugu samayso, ay xadidaad badan kugu samayso, ama ragga qaarkiis ay dhibsadaan wicitaanka badan oo ay gabadhaani soo wacdo inta badan, ogaada gabadhaasi ama gabdhahaasi, ragow ini soo wacaya oo wicitaanka inku badinaya ama controolka inku badinaya ee raadinaya ee danaynaya macnaha xiriirkiina, wadahadalkiina danaynaya, inta badan gabdhahaasi mustaqbal bay rabaan. Laakiin ragga fahma aad bay u yaryihiin oo ragga inta badan ma fahansanaa. Gabadha ku danaynaysa ee kugu soo jeeda ee waqtiga kugu luminaysa ee isdhehaysa "Ninkan fursadiisa ka faa'iideyso, waqtigu fursadda hele ka faa'iideyso", gabadha isdhehaysa ee markii ay kusoo wacdana ay su-aalaha qaar ku weydiinayso: "Yaa la hadlaysa? Yaa kula jooga xilligan? Xaggee joogtaa? Yaa yacni yaa wacaysa xilligan?" Macnaha su-aalahaas gabdhaha ku weydiinaya, inta badan sida la xaqiijiyey gabdhahaasi waxay rabaan mustaqbal iyo ayatiin, oo waxay isleedahay ninkaasi hano, waayo caqligeeda ugu dambeeyay isticmaalaysaa oo isleedahay ninkaani maskaxdiisa kusoo jeedi. Adigana ma fahansanid caqligeeda, ma fahansanid maskaxdeeda, ma fahansanid waxay ka fakaraysa, adigu ma fahmaysid. Marka waxaa is leedahay gabadhan xilligaa ku kontarooleysa dhibkeeda badan, markay hadhow guri kugu imaatee isaga tag.
Marka ragow, fursadahaas aada haysataan ka faa'iidaysta, oo dumarka xilliga ay inii soo jeedaan oo ay waqti ini siinayaan ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa markii ay wiilku, waxaa laga yaabaa markii ay gabadhu kasii jeedo oo ay wiilal kale wacayso inuu is yihahdo, "Gabadhan kuuma soo jeedta, meelo kale ku mashquulsan tahay, waa kaasii jeedaa," inuu is yiraahdo. Laakiin markay kuu soo jeesato ee adig ku raadinayso ee kusoo wacayso, waxaa is leedahay, "Gabadhan maxay kuu qarinaysaa? Maxay in badan kuusoo wacaysaa?" Marka aadana wax dhaji karaba, sida la yidhiba waa ciidaas. Marka adiga maadaama aan lagu dhaji karin oo aad markii lagaa sii jeedana aad tabasho iyo cabasho wadatid, markii lagugu soo jeedana aad dhibsanaysid oo aad leedahay, "Qofkan taleefonkan kaa kala goylaya muxuu yahay?" ama "Xilligan qofka kusoo wacaya muxuu yahay?" Is leedahay, qofkaasi wuu ku rabaa. Laakiin dhanka kale ka eeg, xogaa wicitaanka badan ee taleefonka, ama ninka xaggiisa ka yimaado ama gabadha xaggeeda ka yimaadee, wicitaanka taleefonka badan ma fiicna. Waayo, waxaad jeceshahayba haddii lagaa badbadsho, waxaad adduunka ugu jeceshahay haddii lagaa badbadsho aragtidooda, mar baad nacdaa. Marka waqti inay yeeshato oo waqti uu yeesho wicitaanku aad bay u fiican tahay, oo aan maalin iyo habeen laiskor taagnaanin, oo habeen iyo maalin aan laiswacaynin, oon taleefonka dhegta har iyo habeen lagu haynin. Xiisiyaa dhammaanaya. Meeshaasna waxaa imaan doonta in labadan qofood ayagoon guri wada gaarin ay banaanka wax kala xiiso dhigaan, oo qof kasta danihiisa banaanka u qabsado, halkaasna lagu kala tago oo aan guri iyo mustaqbal aan laga fakerin. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.